Wadahadalka iyo isfahamka Somaliland waa rajo weliga jiraysa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Nabadgelyadu waa dariiqa koowaad ee dhinacyadu kaga gudbaan khilaafaadkooda, iyadoo si hufan oo walaalnimoa lagu gelayo howl kasta oo nabad la xidhiidha. Nabadda oo la ilaaliyaana waxay furo u tahay horumarinta iyo taageeridda xalalka iyo hababka siyaasadeed ee kor u qaadaya xasiloonnida mustaqbalka fog, taasoo fududaynaysa wadahadal u dhexeeya dhinacyada. Waxaana ay nabaddu dhistaa kalsoonida bulshooyinka, waxayna sabab u noqotaa in la iska kaashado xaqiijinta horumar waara oo saameeya dhammaanba arrimaha ka dhexeeya bulsho kasta oo waxwadale. Caqiidada islaamkuna waxay ku dhisan tahay mabda'a midnimada guud ahaanba bani'aadamka, gaar ahaana dadka ehelka ah ee isku waddanka ah sida dadweynaha Somaliland oo kale, taas oo hirgelinteeda loo marayo oo qaab wada noolaasho, wax wada qaybsi iyo isdhexgal. Wadahadalka iyo isku tanaasulkuna waa mid ka mid ah tiirarkii ay ku taagnayd Somaliland, waana mid ka mid ah xeerarka dhaqanka ah ee u dhexeeya bulshadeenna. Waxaana hubaala oo aynu hore u aragnay in ay ummadda Somaliland ka heshiiso khilaaf kasta oo ay xallintiisa ka wada hadlaan. Sidaasi daraaddeed, shacab iyo dowladba waa inaynu dhiirigelinnaa fursad kasta oo nabadeed oo wax ka taraysa xasiloonnada guud ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waana inaynu dhabaha u xaadnaa hirgelinta wadahadal lagu gaadhi karo heshiis nabadgelyo. Colaadda weli ka aloosan gobolka Sool ma aha mid caqabad ku noqon karta rajada laga qabo in bulshada Somaliland inay ku xalliyaan khilaafaadkooda qaab nabadeed. Waxaana lama huraana inaynu dhammaanteenna ka shaqayno sidii rajada looga midho dhalin lahaa ka hor intaanay gacmaha shisheeye ee cadowga ku ah Somaliland sii kala fogeynin bulshadeenna iyo wadajirkeenna. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurday. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.